Mar kale iyo cashirkeenan iyo section 3 waxa aynu ku qaadan doonaa qaabka loo isticmaalo applicationka loo yaqaano TubeBuddy. Marka TubeBuddygu muxuu yahay? TubeBuddyga waxaan idinku soo sheegay hordhicii ama introductionkii ugu horeeyey ee sectionkeenii koowaad. Marka TubeBuddy waxa weeye waa applicationkaas oo ku tusaya oo kuna hagaya sidii channelkaagu uu hore ugu mari lahaa una heli lahaa daawadayaal badan. Haddaba si channelkaagii daawadayaal badan u helo, waxaad u baahan tahay inaad tags ama tagska waxa loo yaqaano dadku waxa ay searching gareynayaan inaad ogaato, ama waxa ugu badan ee ay searching gareeyaan marka aad videoga soo dhigayso. Haddaba markii aad videogii soo dhigaysid, dadkii wixii ay searching gareynayaan ama ay baadhayaan, ama marka ay wax baadhayaan, kelmadaha ugu badan ee ay ku qorayaan ee videogaagaas ciwaankiisa ku saabsan ama waxaad ku qeexday ayaa loo baahan yahay inaad hesho. Markaa si aynu u helno kelmadaha ugu badan ee ay dadkii baadhayaan, waxa aynu u baahanaynaa applicationkan TubeBuddyga. TubeBuddygaas haddaba si aynu u helno, waxa aynu u baahanaynaa application. Applicationkii waxaynu ku install gareynaynaa Google Chrome-ka. Haddaba Google Chrome-ku waa kan, Google Chrome-kaasunbuu application kuna qaataa. Marka Google Chrome-ka inaad kasoo gasho marka hore way noqonaysaa. Marka kan waxaan usoo duubayaa hordhacun baan idinku soo duubayaa videogan, laakiin sida loo soo download gareynayo, sida loogu xidhayo Chrome-ka, intaba casharada dambe idinku tusi doonaa. Marka TubeBuddygan tagska ugu muhiimsan buu idin tusayaa. Haddaba tagsku maxay yihiin haddaan idin qeexo? Tagsku waa kuwan, tagsku waa kuwan. Matalan oo kale markaad baadhayso how to markaad tiraahaba, maxaa inoo soo baxay? Intaasoo kelmadood soo inoomay soo bixin. Kelmadahani waxa weeyaan kelmadaha ugu badan ee dadku baadhaan. Kelmadahan idiin sheegayaana waa kuwan, waa kuwan: how to wrap a gift, how to tie a tie. Marka kelmadahan oo dhan waa kelmadaha ugu badan ee dadku ka raadiyaan YouTube-ka. Marka haddaba TubeBuddy-gani kelmadahan maanta o dhan halkan ka koobiyen kari mayno, ma baadhbaadhi karayno. Adigoon baadhin automatically wuu ku tusayaa isagu. TubeBuddy-gu wuu ku tusayaa, kadibna wuxuu ku tusayaa kelmadaha muhiimka ee videogaaga lagu soo helayo. Kadibna select, select, select ayar si yaroo fudud baad iskaga taabanaysaa. Marka adigoon soo baadhin oo aan waqti gelin kelmadihii videogaagu hore xagga hore ku iman lahaa iyo dadku ku arki lahayn, markaaba TubeBuddy-gii baa si fiican ku tilmaamayo, ku tusaya. TubeBuddy-gu faa'iidada kaluu leeyahayna waanigeedii sheego. Haddii matalan oo kale kelmad xun kaaga dhacdo oo sexual ama kelmad xun oon YouTube-ka ogolayn, kelmadaha wuu kuu tilmaamaya, wuxuu ku oranaya kelmad baa ku jirta, ka saar kelmadda. Kelmadda wuu kuu sheegayayo, halkan uu kuusoo dhigaya dhinaca midig. Marka faa'iidada labaad uu leeyahayna waa taa TubeBuddy-gu. TubeBuddy-gu waxaanu ku tusi doonaayo ku calaamadin doonaa kelmadaha ugu badan ee fiidiyowyadaada lagu soo raadiyo ama lagu helo. Marka qofku wax baadho ama halkan wax ku qoro, kelmad buu ku qorayaa ama sentence buu ku qorayaa. Sentenceka ugu badan ee dadku raadiyaan ee videogaaga ay ku helaan ayuu kuu sheegayaa isagana, isagoo kuugu calaamadinaya khad yar oo akhtara ama lambar yar oo akhtara ayuu kuu dul saaraya kelmadda videogaaga lagu soo helo. Marka TubeBuddy-ga haddaan idinka siiyey, idin dul maray, TubeBuddy-gu waxa loo yaqaana waa kaa, waxyaalahaasna waa loo isticmaalaayo, waa muhiim. Marka TubeBuddy-ga waxyaalaha ugu muhiimsan loo isticmaalaa waa kaa. Waynu gudbaynaa casharadeena dambe iyo TubeBuddy-ga sida loo soo dejisanayo iyo sida loo gelinayo Chrome-ka iyo sida loogu isticmaalayo iyo sida channelka loogu connect garaynayo. Intaba anaa idin tusi doona, casharadeena dambe aynu ku qaadanana. Wayno iyo casharadeena dambe.